Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta mawduuca muxuu noo saaran yahay arrinta jariimada ka dhacayso Leescanood iyo xasuuqa ka dhacaya magaalada Leescanood. Dowladda Soomaalina ilaa hadda ay ka aamusan tahay. Hal maalina waxay tiri waxaan waa midnimada Soomaaliya, waa lama taabtaan. Lama taabtaan macnaheeda waa maxay? Lama taabtaan af Soomaaliya muxuu tarayaa weye? Maanta waxaan rabnaa inaan la hadlo, si gaar oola hadlo, oo aan rabnaa inaan si shaksiyan oola hadlno ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, Ra-isul Wasaare Xamsow, Soomaalida meesha waxay ku joogtaa 4.5. Ilaan waan ognahay one man one vote kuma imaato Soomaalida doorashadeeda, cod iyo qof iyo cod kuma imaato. Waxay ku imaataa qabiila, ay ku imaataa 4.5 ay ku imaataa. Markii maxay ahayd ra-isul wasaarnimada waxaad ku imaatay qabiilaad ku imaatay, cod maad ku imaan. Mudane ra-isul wasaare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ninka liyada Saalax oo ra-isul wasaare ku-xigeenkaaga ah uu arrintii Leescaanood Somaliland ugu hiilinayo inaad dadka sii gumaado oo xasuuqdo, reerkiisa uu saa ku difaacanayo, adiga maxaa reerkaada inaad difaacda u diidi weyso? Ilaa meesha kursiga waxaad ku fadhidaa, waxaad ugu fadhidaa reer Laascaanood ugu fadhidaa. Mudane ra-isul wasaare, ma isweydisay mas-uuliyadda ku saaran? Maad og tahay qarankana mas-uuliyadda kaa saaran, reerkaadana mas-uuliyadda kaa saaran? Haddaa reer tatan reer waay. Waxaan arkaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud directly wuxuu la safan yahay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geeli iyo Muuse Bixi. Muuse Bixina wuu caddeeyey, wuxuu ku caddeeyey shirkii oo uu xisbiyada ayuu ku caddeeyey in maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geeli uu la safan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ay ku wada hadleen reer Laascaanood in la xasuuqo. Adigu ma intaas damiirkaas intaa la eg hataa Xasanaaba ku dhaame oo ka hadlay, ma soo fariisatay, ma ka hadashay? Waxa dhacaysa wax adduunka o dhan ka qaylinaya waay. Gaaladii dunida dabada joogtaa ka qaylinaysa. Adiga le sababta waa maxay? Maxaa ku haystaa, mudan ra-iisul wasaare? Kursiga reer Laascaanood ugu fadhida. Waxaan leeyahay, Xamsow, waad ceebeysan tahay. Kursiga reer Laascaanood ugu fadhidaa, reer Sool Sanada ugu fadhidaa, dhammaan waxaad ugu fadhidaa qoladaas dhiigooda daadanaya, maatidooda la xasuuqayo, hubka ay Jabuuti kusoo gurayso. Maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle gawaaridiisa iyo maxay ahayd diyaarado keli ay ka dhaman yihiin. Diyaaradahana kolley nin taangi bixiye, diyaaradana ma bixin weynay oo diyaarad daroon soo isqarxinaya hataa meesha way tageen. Halkaa iyada waxaa ka socdaa genocide waxa loo yaqaano, oo maxay ahayd xasuuqa ka socda meesha iyo maxay ahayd isrsifeen. Reer Laascaanood xalay waxay la kulmeen duqeynadii ugu cuslaayeen ebed ee Soomaaliya. Waxaan ognahay taariikhda Soomaaliya, ya the biggest strikes ee Soomaaliya, saddexda magaalo ee duqeynaha ugu weyn Soomaaliya la kulmeen waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalada Laascaanood. Laascaanood maanta waxaa ka socda the biggest in the world, macnaha strikes wixii loo yaqaano oo duqeymada ugu cuslaayeen. Xalab iyo wixii ka dhacay, maxay ahayd, Suuriya ka dhacay, maxay ahayd, magaalooyinka wixii ka dhacay wax ka darna ka dhacaya. Miyaanan damiir lahayn oo dhiig lahayn? Muuse Bixi wuu xukuumadda Muuse Bixi waxay caddaysatay inay dadka laaso, dabargoyso, Laascaanoodna ay qarada ka tirto. Ilaahay ma dhihin, laakiin asaga siduu dhah waay. Culummadoodana waa arkaysay, waxay ku raaceen dhiigga in la daadiyo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxa soo socda wax sahal maaha haddiina laga hortegin Ismaaciil Cumar Geelle dulmiga uu Soomaaliya ku wado. Guri kasta ayaa laga dareemaya. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geele maskaxda maa tixiri kaga jira? Maskaxda miyaa tixiri kaga jira? Canfar iyo Ormo waxay u socdaan tikadii, waxay u socdaan, maxay waxay u socdaan tikadii Jabuuti. Halkaas ayaa u socdaan tikada Etoobiya. Ciidan badan ayaa samaysanaysaa. Soomaaliya ayaa madax laisu gelinaya. Asagana oday ay ku yahay uu dhex boodaya, dadka la laynayo inuu kamid noqdo rabaa. Asaga halkuu joog rabaa waay. Waxaan ognahay Muuse Biixi Jabuuti la degtay, reerkaada Ciisaa la degtay, iska daa wax kale, reerkaada Ciisaa ayaa la degtay. Ee maanta Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan ba kaga noolaan lahaa, Ciise iyo sharaf iyo maal taajidiin wada ahaan lahayn ayaa la degtay. Jabuutina kaba daran ood qalatay. Maantana Soomaaliya ayaad qalanaysaa oo intaad hor u qalatay maanta reer Laascanood ayaad hubkaada kusoo daabulaysaa. Waxaan arkaynaa gawaari taangiye ah iyo maxaa booyado hataa biyo ah iyo raashiin iyo saanad ciidan, ya any logistic oo ciidan isticmaal lahay in kusoo guraya ninka la yihahdo muxuu ahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo guray Laascanood. Arrintaas waa arrin waxaa waaye jariimo waay, jariimo waay arrintaa ida. Ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay arrintaa ka hadal. Arrintaas waa arrin hadalta ama ficil in loo muujiyo.
Waxaa kale oon la hadlayaa, waxaa kaloo la hadlayaa xildhibaanada ka soo jeeda beesha, ilaan Soomaali beel waay. Waryaa, markii Qadar maxaa Mahdi Guuled oo baarlamaanka saa ka dhex leey, Maareeye uu saa ka dhex leey, qoladii reer waqooyi kulli ay saas reerkooda ugu doodayeen. Aaway reer Laascaanood dadkii ka dhasheen? Reer Laascaanood dad bay ka dhasheene, dhul may ka soo baxeen? Intay aaway dadkooda? Aaway xildhibaanada laga doortay Jubbaland? Aaway kuwii laga doortay? Aaway Puntland laga doortay? Aaway kuwii Sool laga soo doortay? Aaway oo dowladda Soomaaliya matalaya? Aaway? Maxaa af isku haysataan? Waxa dhacay waa arkaysaan. Maatiyaa la xasuuqaya, magaalo dhana qarar laga tirtiraya. Maxaa aaway dhiiggii? Aaway soo maxay dhiiggii? Maxaa sababta? Maxay halkaa jireem ay ka dhacaysa? Xamzana mas-uulka, mas-uuliyadda Xamze iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele isku mowqif waay. Xamzow, Ismaaciil Cumar Geele la safatay, kursigaada ilaasho, kuma masasi reerkaa, ilaa Soomaali qabiil waay. Raac Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Qood halkii maraa mar, ilaa marka horeba nin ba nin la keensada ahayd. Sababtoo ah markuu ku-xigeenkaada ka hadlayo uu Somaliland ku difaacay dhiigga ummadda la xasuuqay, adiga xaggee maxaa maskaxda maxaa kaaga jira? War Soomaaliya waxaan leeyahay, maashaas maatiya lagu dhamaynaya, calanka Soomaaliya lagu dhamaynaya, macnaha lagu laynaya dadkaas reer Laascaanood, calanka Soomaaliya lagu xasuuqaya. Soomaaliyana iyo ma dhihi karaan Soomaaliya lagu xasuuqaya. Muuse Bixi uu go'aansaday in dadkaas soo dabartiro. Waxaa leeyahay Soomaaliya reer Laascaanood waxay u baahan yihiin gurmud, gurmada u baahan yihiin iyo garab istaag u baahan yihiin. Cid kasta oo Soomaalinimo ah ama damiir Soomaalinimo ku jiro ama cid walba oo calankaas Soomaaliya isla waad leedahay aaminsan inuu calankaas macnaha calankooda u yahay, reer Laascaanood maanta garab istaag hila u baahan yihiin. Dulmiyaa lagu dilayaa, waxaa lagu dilayaa maxay ahayd jareema la gelaya magaalada Laascaanood ahayd. Xalay waxay la duqaame ugu weynaan, waa la laynaya. Nin baa guriis lagu tagaya lagu dilaya, nin baa maxay ahayd dukaankiis lagu dilaya, nin baa aaway diintii, aaway islaamnimadii, aaway maxay Soomaalinimadii, aaway damiirkii? Waa maxay culummada? Midda kale, culummada dhan waa ka hadlaysaa. Culummada waxaan sheega, culummada waxaan leeyahay, culummada Soomaaliyeed meelaha ka qaylinna, Leescaanood iskugu taga. Waa ninka culummo ah ee maxay ahayd daacad ay ka tahay, meeshaa joogta ha ka hadlin, bax Leescaanood tag, Leescaanood waxa ka dhacay tag, indhihiina kusoo arka, halkaas ku qorta shirka, iclaamiya inay meeshan tahay jihaad oo jihaadka in bilaaw jihaad waayo. Sababtoo nin gurigiisa loogu tagay, dulmiga Ilaahay in qofka loo dulminayo in la garab istaagayo Ilahay noo sheegay. Culummadaa tihiin, maxay ahayd, booska ambiyada ku jirtaan, dulmigaas ka dhidhiya, Laascaanood taga. Haddii kale ahayna iska aamusa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waad cadaysateen, wixiina waa cadaysateen. Reer Laascaanood waxay noqonaysaa, adeer, in nin walbaba ninkiisa u raacay noqonaysaa. Dowlad kama jirto meesha. Hadday dowlad ka jirto, arintayda wax ka qabato. Waa la iskugu taga Laascaanood. Muuse Bixi, maamulka Muuse Bixi, SNM argagixisa wa. What is the difference between Al-Shabaabna iyo maxay ahayd SNM? Waxba firqa uma dhexeeyo waay. Al-Shabaab dad waa xasuuqaysa, kuwan dad xasuuqaysa, maxaa u dhexeeya? Waxa uma dhexeeyo waay. Insha Allahu waxaan soo daan doonaa documentiyo kale aan soo daan doonaa, waana aruurinaynaa wax kasta oo macluumo meesha ka dhaco. Waa criminal war, ma fiirsan karna arrinta iyada. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo muslim ah, arrintaa iyada inuu ka dhidhiyo insha Allahu tacaala. Annagana af iyo adin waa ina garab taagan, waa inay garab taaganaya, guusha inayn raacaysaa Ilaahay idinkiisa, guushana inagan raacaysa. Dulmina yurdilayaa, Ilaahina dulmi raalli kama aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.